Waxaa tidhi Cadde Guda guddida weeye Garxajis. Horta guddida Garxajista Cadde Guda iyo guddidaas ma ahayne, guddida xusbiga Wadani bay ahayd, waana la wada garanayaa, waa wax cado meesha yaalla weeye. Ina Jaambiir baa ku jiray. Bal hadda eeg.
Warde garaado, ninkan waxaan u arkaa anigu inuu yahay Kulmi.
Inaad
UCID ka dhacay weeye ninkani. Iminkaan fahmay ninkani waa UCID ka dhacay. Marka barnaamijyo kale ku hadlaya, laakiin waxaan anigu ku sheegay waxa ugu xaqiiqsan.
Muudka gal.
Hayay ragga wax fahansan markaa iska wada.
Muudka gal, muudka gal. Mar qura kaama soo gelin. Muudka gal, inaad muudka gal. Inacay ma jirti Afrikaanta soo arba laga hadlayaa. Waxaad tidhi
Inaad Cumirow, waa nin ciidagalaa wallahi, waa nin ciidagalaa oo wadanidii waaweyn.
Isugina waxa weeye, horta mid baan kuu sheegayaa. Horta shalay kaadhkii kuu shaqeeyey oo Caddaguday ka shaqeynayay, ina Jaambiir ka shaqeynayay, oo fureen aad buurta geysay ee tiri ciidagal hogaamiye, ciidagal cidna ma hogaamiye, isaga is hogaamin lahaa. Inaad run baan kuu hadalkooda wax la raacaya dadku waxay sheegayaan marka lagu qanacsan yahay, la taageersan yahay. Suldaanku hadduu arrin keeno oo uu arrin jeediyo oo arrinku aanay dadku rabin oo anigu aanan rabin oo inta kale ilaa midkee shalay tole xisbiga Wadani taageersaneyd aanay rabin, ma kula tahay suldaanku intuu hadluu yidhaa guddi baa una guddi Garxajis baa una halka hala maray inay marayaan? Mari maayaan. Dadku halkuu nin walba halkuu doono ka baxaya. Suldaanku dadkiisa wuxuu ku matalaa markuu u tilmaamo waxa iyagu rabaan iyo raalli ka yihiin wey. Inaad taa fahanto oo aad qaadato oo caqligaaga ay ku dhacda inaad wanaagsan. Suldaanku markuu wax ii sheegayo ma ku qanacsan wuxuu samaynayo. Hadda waxaad iga dhaadhicinaysaa suldaan baa hadlaya, guddi baa hadlaysa, guddi waxay odhanaysaa mar labaad Cirraha la doorto. Dadku ma yeelayaan?
Aniga haywanjani kuma odhan Cirra la dooranaya. War Cirra ma soo noqonaya adeer.
Inaad muudka gal.
Haywanjani inaad hay
inaad muudka gal, inaad muudka gal.
Hay, anigu Cirraa soo noqonaya adeer, kuma odhan Cirra anigu ma difaacin.
Inaad muudka gal, muudka gal.
May fahantay hadda? Hadduu
Dood Garxajis dhexdiisa u dhexaysa mise waa dood?
Ya aniguna waxaan taageersanaya Garxajnimadan ku
War inaad muudka gal, inaad muudka gal. Garxajnimadu waxay aanu shalay ogeyn weeyaan adana nugula meersa annaga inta ciwaan jibiya noo soo qaato kun marayeen.
Ilaahay
Waa noo muudka gala de Garxajis kun ma damqanayaan. Nin walba fikrigaa dhibay inaad marka siyaasadda
Muudka gala, muudka gala, hadalka waa qaadateen.
Maxaa khaldan?
Waa qaadateen hadalka.
Nin walba fikirkaaga inaad dhiibadii hadhow baan ballaarsanaa baasho cid walba ka hadlaysaa, kii Kulmiye iyo kii Wadana iyo kii kahe. Horta niyow halka rag badan baa yimi inaa waxa la bisla halka macaal ku barto macaal bay ku godaa. Horta salaadiinta iyo reeraha iyo guddidu dadka waxay matelaan. Salaadiintu markay jeediso waxa dadku raalli ka yihiin oo raaci karaan. Ilaahayna kaa yeeli maayo. Inaan anaa runta hadda kuu sheegaya, Ciidagale intii shalay ku daba socotina kaa yeeli mayso. Ciraa mar labaad sharaxaya. Baradeeg iminkan waan odhan karaa mar labaad Ciro musharax maaha. Muxuu shalay Muuse Biixi sameeyey? Muud baa la galay, nin baa joogay, sidii loo joogay saddexdii lixdii bilood ugu dambeysay Muuse Biixi wuxuu caddeeyey inuu musharax yahay. Maxaa meesha dhacayo? Habar Jecladii Kulmiyaa wada ahayd, miyaanay Waddani wada iman? Waddan ma yaa ugu yeedhay Waddani? Markii la ogaaday Muuse Biixi inuu musharax yahay, Habar Jeclo diyaaro oo afkeeda haysato wada Kulmiyaa iyagoo wada cararaya miyaanay Waddan iman? Maxaa keenay isbeddelku? Muxuu ahaa? Maxaa Habar Jeclo Kulmiye kasoo wada saaray? Waxaa kasoo wada saaray inay ogaadeen mar labaad inuu musharax yahay Muuse Biixi oo ninkii Habar Jecle meesha joogay aanu sharaxnay horta. Laakiin xaquuqdu waxa weeye, maxaad adigu qaban kartaa? Maxaad Ciro u kordhin kartaa? Maxaad Ciidagale ka dhaadhicin kartaa markuu musharax noqdo? Waa qodob meesha yaalla. Taasina aad waa imanaysaa. Tan kale ee aad salaadiinta adada Ciidagala noo taliya, Ciidagala dee cidla kama taliyaan. Suldaanka Ciidagale iyo caaqilka Ciidagale iyo odayga Ciidagale ee mar labaad Ciidagale ka qaadanayaan wixiina tuura oo mar kale Ciro taageera. Qof inaad Ciidagalo qaadanayaa ma jiro. Inaad haddaba taaliq oo qaado, run baanaan kuu sheegaya.
Aniguna shalay raggii fikirka qabay.
Waxa ay tuurayaan wareer ayaanlow, waxooda ay tuurayaan waa weeye ee aad leedahay wixiina tuura oo wax kale qaata. Maxaa Ciidagala haystaa ay tuurayaan?
Dee inaan waxaanu haysanay markii hore rajaanu sugaynayo meeshan xusbiga Wadani 5 sanaan qaadanaya, waa ka tegaya, xusbi baad halkaa idinka soo baxaya oo cud ka kaalay. Dee sida dadka ugu sheekeeye weeye, xusbigan Wadani guddoomiyaha qaata. Dee Xirsi Xaaji Xasan waa musharax bay ahayd. Dee haddaanu meesha Xirsi amba wax helo amba wax soo waayo intuu tago nasiibkiisa aanu ka soo qaadan, codna la siinin. Habar Jeclana intay shirtay aanay odhan war ninkan Xirsina waa noo beenta ahaa ee ururka ahaa.
Ayaanlow, waa dhamaysaan malaynaya, waa dhamaysaan.
Marka hadalka inoo ballaadhinayo.
War garaad isoo warriga anigana.
Waxaan soo dhaweynayaa Cadami baan soo dhaweynaya.
Ah, war aad baan horta ma lay maqlaaniyo magaraadka khadku keniya mise aniga si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Ah, horta niyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin ragga madasha saaran iyo guud ahaan ee magaranaysa garaadka Ayaanle iyo rag oo dhan kulley ma wada gaadhaye. Niyo kolley dee siyaasaddu marba iminka gudbay istaagtay, mar waxay istaagtay Garxajis oo ma garanaysaa ayaan leeyahay dee bahasha dee ma garanaysaayey Kaah iyo Wadan iyo Kulmiye la isugu celcelinayay iyo Garxajis iyo Subeer Awal iyo Habar Jeclo, baashu halkaasay taagnayd. Laakiinse baashi waxaad mooddaa iminka in hoos loo daadejiyey oo Garxajis iyo daaqa ma
Reerka
Inaad
igu soo kala qaban adeer.
War reerkaaga meeshan, war adeer, war aaladan 10 sanaanu joognaa In adeer mudigal.
Dee iska deg. Iska degde haddaba inaad aniga futaha igu soo kala qaban haddaba aniga.
Inaad mudigal.
Cadamiyow, Cadami, Cadamiyow.
Fikirka
Inaad meeshan la ruxmayo.
Maya, u kaadi dee.
Aniga inaad Afka meesha soo gelin dee.
Hadalka.
Maxaa keenaya aniga futa hayla imanaya oo
Ma inaad Ma inaad
Ahe.
Nin weliba ra'yigiisa.
Ma inaad waa sii daynaya, moodi yara gala, moodi yara gala inaad. Horta niyahow, dee kolley meeshan ma garanaysa waa iska siyaasadu, waa doodo meeg ma jiro, waxaana waa iska siyaasadoo falanqa wey. Ninay ma garanaysaa isaga si gaara u taabanaysaa ma jirto. Laakiin san waxaan diidayaa siyaasadda Garxajis iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis la isugu celcelinayay, ma garanaysaa aan dee ma garanaysaa sabada dhaafayn. Dee kolley wuxuu yidhi ninkaasi Muuse Biixi baa mar kale isi soo sharaxayoo Cabdiraxmaan Cirrona inuu mar kale isi soo sharaxo macquul weeye. Horta niyahow, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro isku mid maaha, waxaana isku mid u noqonayn dee Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xisbigaba ma wareejin. Haddee halkaa Cabdiraxmaan Cirro guddoomiyaha xisbiga sii wareejiyey isagoon xataa madaxweyne noqon oo talada waddankaba aanu ku guulaysan, sabab aad Muuse Biixi iyo ma garanaysa ee Cabdiraxmaan Cirro isu barbardhigtaa inaadan meeshan ma taallo. Anaga runta kuu sheegayne, ninka ma garanaysa ee siyaasad ahaan aaminsan Cabdiraxmaan Cirro mar kale musharaxa oo tartamayaana dee waa nin siyaasadda ku saaqiday oo ma garanaysa siyaasadda aan aragti badan ka haysan oo ma garanaysa faham buuxa siyaasadda ka haysan.
Marka inaad sabab Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro la isu barbardhigo oo loo dhaho, ma garanaysaa, Muuse Biixi maadaama uu mar kale guddoomiyaha xisbiga u ma garanaysaa dee uu ku soo noqday oo u tartamay oo musharax u noqday, Cirrona ma garanaysaa saasoo kale ugu soo noqonaya. War Muuse Biixi guddoomiyaha xisbiga waa haystay, ma garanaysaa, ilaa iyo laga soo gaadhayay inuu markii dambe yidhi musharax baan ahay, halka Cabdiraxmaan Cirrona uu hore u wareejiyey guddoomiyaha xisbiga. Horta labadaa nin la isma barbardhigi karo, ninka isbarbardhigayaana waa iska nin sabadaaqa weeye. Taa waxaan kaga imanayaa intaa. Waxaan u imanayaa tan ah ka horta nimankii ka halkan ay dee ma garanaysaa maanta oo dhan ka hadlayeen, ninkaan abtiga u ahaa Maxamed Xaashi Cabdi iyo xertiisii. Horta nimankii waa gebi dhaclaynayaan, marba gidaar bay istaagayaan, marba ma garanaysayay meel bay ku xoqanayaan. Horta nimankii baaxaadig badan baan ka arkaa. Mar Garxajis bay ma garanaysaa degal ka raadinayaan, mar Xirsi iyo ma garanaysaa xisbigii Waddani bay nafis ka raadinayaan oo kala abtirinayaan oo leeyihiin ma garanaysaa Xirsi baa meeshii laga qaadaya oo ku dagaalamaya oo aakhirka isaga ku guulaysanaya. War siyaasaddaasi idiinma taallo. Xisbi ma garanaysaa curdina baa tihiin, siyaasad badan baa ma garanaysaa laydinka doonayaa, ruxan badani meeshan ma garanaysayay xun buu idinka ridi. Muudi yaragal naadir, muudi yaragal, muudi yaragal geelow. Haa, war xisbi ma garanaysaa curdina baa tihiin, ruxan badan laydinkama baana. Sababaad ma garanaysaa mara Garxajis degal uga raadisaan, marra aad ma garanaysaa Xirsi Cali Xaaji Xasan nafis uga raadisaan meeshan ma taallo. Siyaasadda xisbiga Waddani iyo taxirsiba waa laydin caddaynaya, dafaanteen. Mid waan idiin sheegaya, war baashan siyaasaddu waa interes weeye. Waxaan arkayay saaxiibkii gaadhayo oo halkan saaraayo kusoo celcelinayey Garxajisa waxbaynu kusoo heshiinay. In adeer waxaynu kusoo heshiinay waa caddayd, munaafaqad may lahayn, dhayiday ka caddayd. Inaad adiguna ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cirro ku dhisto xisbiga, ku dhisto ma garanaysaa kursiga dalka, adigana lagugu dhiso xisbiga ma garanaysaa Kaah laga dhigo xisbi qaran oo ma garanaysaa ururnimada laga soo saaro. Siyaasaddu sidaasay ahayd, ma jirin iminka siyaasaddan aad meesha ka riixaysaa ma garanaysa aad leedahay Garxajis iyo ma garanaysa Habar Jeclay udhexaysa waxay ku soo heshiiyeen in Maxamed Xaashi la dhiso. Inaad may jirin meesha lagu heshiiyey ma garanaysa qodobkaasi ka soo baxayna dee adigaa noo sheegaya. Marka aniyo xisbi horta curdinaad tihiin oo weli ma garanaysaa ee baraar ah, ma garanaysaa ruxan badan iyo ma garanaysaa gebi dhaclayn badan iyo baaxaadig badani, war siyaasadda uma fiicna. Horta idinka intaasaan idin leeyahay. Garxajis baa midna waa idiin sheegaya oo ma garanaysaa hoostaan idinka xariiqaya. Garxajis baa Waddani ka dareeraya oo ka ahoo mucaarada ma garanaysaa oo codaynaya. Dee waa iska riya maalmeedkii weeye, oo nin intuu habeen seexday iska soo kacay weeye, haddana isagoo ma garanaysaa dhalanbaabiya oo soo selelay weeye. Garxajis meeluu xisbiga Waddani kaga dareerayo oo maxaafidaho maanta taladii waddanka uu haysto oo uu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba buuxo oo uu ka ahaa curdin oo iminka soo baxay oo ma garanaysayay dee gebigiisaba baraara uu u raacayo, dee inaad meeshan ma jirto. Midna waan idiin sheegaya, war siyaasaddu munaafaqad iyo ma garanaysaa khiyaamo waa ku dhisan tahay.
Aad baad u mahadsan.
Laakiin been kuma dhisna.
Waa dambaysaa filaya.
Waa soo kufinaya garaadka weyn adeer, laba qodob baan kusoo kufinaya oo kaga baxaya hadalkayga. Qodob waan caddaynayaa. Garaadkan mar dhaweed arkaya wuxuu lahaa waar nimankiinaa Garxajis, weliba siiba garanaysaa nimankiinaa Habar Yoonis, dee nimankaa Ciidagale aad tolka tihiin xulafo ma u samayseen? Inaad horta siyaasadda sideedaba dee garaado in badan baad joogtaa, Facebookna waynu wada joognay, halkana de waynu wada joognaa. Siyaasaddu sideedaba xulafo ma garanaysaa ee xulafo la'aan ma socoto. Siyaasaddu gebigeeduba waa xulafo. Dee tusaale dhowna waa ku siinayaayo in ma garanaysaaye dee shalay ba ahayd in ninkii ma garanaysaa Xirsi Cali Xaaji Xasan uu xaruntii xisbiga Wadani intuu raray uu geeyey ma garanaysaa galbeedka Hargeysa. Dee dan weyn baa laga lahaa. Qodobkaasoo kale inaad ma garanaysaa fahamto ayaa garaadkoo lagaa rabay, oo dee taa laftigeeda xulafay ahayd iyo ma garanaysaa fursad meesha laga raadinayo. Taa ma garanaysaa laftigeeda inaad fahantaan bay ahayd. Dee nimankii wasiirada ahaa ee ma garanaysaa xisbiga Wadani ugu jiray kaah, sida Cabdilaahi Baashe iyo ma garanaysaa ninkii wasiirkii Ciise, ma garanaysaa isaguna ciyaaraha iyo oo xisbiga Wadani iska dhiibana waan arkayay, oo xaruntii cusbeed ee xisbiga Wadani galbeedka looga furay iska xaadiriyey. Horta niyahow, siyaasaddu faham badan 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 bay idinka baahan tahay. Dadkan ma garanaysaa sabadaaqa ah ee Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Habar Yoonis, war Garxajis oo dhan ama Ciidagala ha ahaado ama Habar Yoonis ha ahaado, xisbiga Wadani bay joogaan. Hal qodobna waa kaga baxaya oo waa caddaynaya oo hoostaan ka xariiqaya. Qodobkaasi waxa weeyaan, waar Ciidagale xisbiganuu musharax ka yahay ma garanaysaa sanadka dambe ama guddoomiye ka noqonaya.
Xirsi dabadii taana ma garanaysaa ee qodob lagu heshiiyey oo bilaa murana bay ahayd. Meel Cabdiraxmaan Ciro uu ku yahay inaad sabadaaq baa tahay markaasoo kale aad soo booddaay. Malaa waxaad doonaysaa inaanu ciidagale inaad doonaysaa intaasaad naga doonaysaa. Malaa adigu waxaad taqaanaa sida habaryo sabadaaq baa tahay, habaryo soo noqdaa taqaanaa. War mid waa idin caddaynaya inaad garaadku qodobkaasaan kaga baxaya. War ma garanaysaa ciidagale xisbigaasi ka yihi guddoomiye musharax meel Cabdiraxmaan Ciro uu ma garanaysaa musharax iyo guddoomiye xisbiga waddan iminka kaga yahayna ma jirto, labadaba uu wareejiyey. Marka inaad xisbiga guddoomiyihiisu waa ninka la yidhahda Xirsi, guddoomiyaha ka dambeeyana waa Cabdikariin Axmed Mooge weeye. Salaamaya marka. Wana yaroo ma garanaysaa sabadaaq oo ooyayaa tahay niyow sabadaaq sabadaaq dhalay baa tahay.
Aad baad u mahadsantay Muuse.
Kurtinka ahayd was 50,000 oo cid baad sidataa oo laga tegi karo oo laga tanaasuli karo.
Wargal muudka niyo gubeedina gubeed ku dhaa.
War
Waa niyo dabageynaya labadaa eray damica ka dabageynaya waa igu cadhooday. Niyaho waxaan leeyahay inaadano kaah waa shaqaysanaya, kaah waa shaqaysanaya xafiiska wadanina ama galbeed haqara wax kugu meel dhigo gudoomiyaha hoos haysto haddaad siin weydaan cidkaasi kulmiyana way joogaan. Qodobkaa horta ugu Subeer Awal waxa ku yahay baan filaya intaa wuu shaqaysanayaa, aduu kaa shaqeeya, dhinac walba waa ka dhex shaqaysanaya ee walaalkaa ciidan gale oo meel walba kuu fuulo wixiisa meel ku cadee lagaa kamaayo 50 cod ay haystaan baad maraysaaba. Bal soo dhawow weeyaan 47 oo intaan ragga kala siin.
Walaala, horta inaad waa ku salaamaya. Dee iminkan wax rabay horta ragga meesha jooga dhan dee waan ixtiraamaya, wax rabay si guud inaan u hadallo. Horta meesha niyo baroor bay isku bedeshay. Horta dadku markay jabayaan, ay baaba'ayaan, ay bay hofkoodu bilaamayaan, qofku isagaa lugtaas qabtaa. Iminka waxaan arkaynaa silacaya bay hoofka iyo darxumada. Maalintan doonno Ciraa sharxan baan odhanaynaa, mar labaad Ciraa isku dul sharaxaya, ciidagalow codka siiya, garxajnimo ku siiya. Ururkii waa la raray, waxaa loo raray ilaahay kuma darnaadee dhinaca galbeedka. Subeer Awal baa xusbi galbeed loo raray wax laga helaa. Subeer Awal oo shalay tole tayrida lagu gabayay oo siyaasadda xumeed ee qarmuunayd ee waxa weeyaan bilaa dhaqanka aydaynu ogeyn lagu samaynayey ayaa maanta laga raadinaya xusbiga galbeed u rarno idinku codaynaya. Ya waa caqli la'aanta iyo rajo la'aanta iyo magaranaysa maskaxyarada haysata dadkan weeye. Horta nin midun baan caddaynaya, midda caddaynaya waxa weeye jabba waxa ka hadhay intaa yar ee 6da bilooda ugu dambaysa muddada madaxweynaha iyo musharax baan ah. Maalintay taasi dhacdo waxaan idiin sheegayaa inuu Ciro meel cidla ah oo baabaday oo burburtay oo cidla inuu fadhiisanayo. Nimanbaa waxaa jira waxay aaminsan yihiin fikir ah Subeer Awal baa xanaaqsan oo waxay ka xanaaqsan yihiin Habar Jeclaa Garxajis cod siisay oo magaranaysa madaxweynaha talada dalka ay cod siisayoo waxay u codayn doonaan Ciro mar labaad sharaxay. Bal hadda eeg, shalayba sawkii Musabix markuu korayay Habar Jeclay Subeer walba wada codeeyey. Haddii waxa weeyaan mar iyo mar baa la kala qaatay, maxaa keenaya mar labaad in la idhahna lama siin? Wadha horta dadka fikirka aaminsanow cidlaa fadhidaa. Annagu adeer dad u joojiye ma nihin, ilaahay kuma danaadee waxbaa bixiseenoo waxbaa sugaysaa. Annagu haddaan wax qaadanayno iyo haddii wax nala siinayo iyo haddaanu garxajnimo ku qaadanayno iyo haddaad soo celinaysaan iyo haddaad diidaysaanba, waar hadalku bartuu taagan yahay wax ka badan oo annagu qaadanay dhegahaygan maqlayaan ma jirto. Haddaa haysanaysaan xitaa bal hadda eega, ma nihin annagu dad cagaha dhulka loogu dhufto oo loogu dhufto rajaa ku nooshiino rajaa sugaysaane noocaanu doonaan idinka yeelaynaayo Ciraa mar labaad soo noqonaya. Waxaana lagu khasbaya xusbiga wadan in la kulaalo oo la dul fadhiyo hadduu xitaa Cira mar labaad sharaxo oo garxajnimo wax lagu siiyo. Annagu idin siin mayno. War waxaan uguma joojino, horeba waxba nooma idin sii jirin. Waxaa la qaantii hoo u barataa ayaa hoo u baahan, ma annagaa idinkama baranaba inaa waxna siisaan. Cidda loo hanjabaya waa ayo? Wani hadalka waxaa kusoo gabagabeynaya horta dhalinyaro badan oo qalbi jabsan oo kala hadlaysa oo mid Subeer Awal leefleefayo, mid leeyahay galbeed baa loo raray xusbigii Kulmi Wadani. Oo dalku ta maxaad Subeer Awal kaga qaaday? Subeer Awal kuwaad buuraa u koraysay miyaan ahayn?
Miyaan ahayn shalay tole kuwa ciidanka qaranka aad gabayada u tirinaysa? Miyaan ahayn? Ya goor ma umul baat waxa umusha markay dhasho way ilowdaa baa la yidhi moogta waxay samayso oo haddana waxa weeye waa tii unsi shidato un oo usigii baa shidatee. Haddaba bartii baa ku noqonaysaa indhaha sunta laydinkaga buufin jiray. Anuu run baa idiin sheegaya. Waxa weeyaan madaxweynaha Ciro ilaahay kuma darnaadee hal maalin kuma darsan karo, hal maalin, one day kuma darsan karo. Waana amarkayga, ha, waana amarkayga. Anaanad soo raacaysaa, khasab bay ku tay, codkaad siinaysaa, xusbi baad keenaysaa, urur baad weliba soo saaraysaa, cagahaan isdul dhiganayaa, lugahaan sidaa u taagayaa, shaah baan dalbanayaa, intaad keentood isagiyo lacagtaba adoo wada wadaa. Aniga waanaad qaybtayga, codkayga iyo qaybtayga weydiisaa wey naba.
Taasi waa diyaar, waa diyaar.
Inaad muudgal, inaad muudgal, inaad muudgal.
Wax walba ina miiska lagu saaro.
Inaad muudgala
waxa weeyaan ma ololeynaysan, annaga idin ololeynayno wallaahi.
Inaad muudgalaan dheerade taas waxa weeyaan.
Inaad wallaahi annaga idin ololeynayna oo idin idin cararayna oo nafti maal bay garab istaagayna.
waa sugaya
Adigu xaggaas ku saaran boqortooyo
sultaanka. Hadalkaan dhameeye. War markaa hadlayseenba ma hadal cidna ma caayo, siyaasad ma ka hadlaya. Horta taas waa taa weeye. Shaadana ninka isla waar Ciidagale cod iyo lacag bay bixiyey. Maanta fartaa doontaan baa u tilmaamaysaa. Waa waxbay sugayaan, waxay se odhanayaan Habar Yunis ba cod sii waayo. War haddaa bixinaysaa, haddaydin bixinin, haddaydin taageerin, horena taageeraydii kamaan helin. Anigoo taaganoo xusbiga u cud wato uu Faysal Cali Waraabe tartamayo ayaad Samaroona madaxweyne ka dhigtay, Ciise Muusena madaxweyne ku-xigeen aad ka dhigtay. Ciro xusbiga UCID ka soo baxay ayaa barta intuu fadhiistay Kulmiye galay, kursiguu ugu sarreeyay dalka intuu ku koray. Maalintii dambena yidhi Faysal Cali Waraabe waa lacagtii Burcee la bedelay giibaar tahay. Abaal la'aanta ma waa dhaqan caadi oo anigu horeba u ogaa shakhsiyan. Haddaba afartii shalay ku raacay iyo intii shalay laabta kuu qaraacanaysay, maalintana aroosyada iyo gabaatiyada meelaha laga bixiyo markaad tagtaa tirada Ciidagalaa reeraha caaya, haddaad ku darsato mar labaad inaad tiraa mar labaad baan madaxweyne ku tartamaya, kursi baan u baahanahay, inaadan waxla-aan baa ku xojiya cidla. Sidaadiibaa duufka wax weeyaan aad meelaha ka guran kan Habar Jecel leefleefaysaana isagaa waxa weeyaan sida irbadda
Cidlo wax dilayso imsan gidaar ka soo go'ay inaad 500 jeer
Iminkana waa lagu celinayaa, iminkana waa lagu
guushan baad ay keenay inaad xageen kala tegin.
Waraan waxba ka baxo waa kii.
Wallaahi baan ku maanta inaan waxba samaynayn.
War Hadalka inoo ballaadhiyo, war hadalka inoo ballaadhinayo, war hadalka inoo ballaadhiyo.
War hadalkaa dhamaystee, halkaa dhamaystay, hadalkii ayaa la dhamaystay de.
Maba aamusi karaanba niman kale, nima garatay, niman kale niman aamusi karaba maaha. Yaa midun baa idiin sheegaya adeer. Anagu ninkayga halkan fadhiya shalay tole ninkii halkaa fadhiya baan ahaa. Afartii Ciidagale ee shalay tole aad wadatay ee aan kaa kari lahaa, war xusbiga UCID taageera, war halkaa fadhiista, maanta inaad ku dibra degsato ood halkan soo fadhiisato oo tidhaahdo ilaahay kuma darnaado, codkiinu waa intane, mar labaadii doorta oo mar labaadii taageera, idinkuna xoolaha anugu wata ahaada, iyagan kaa yeeli barta aan fadhigooda imanaya, kaa habayna imanaya, adayna dhulka kaa taagaya. Aad buur dambe iyo garxaajisnimo oo dambe ood ku gabataana inaade dib uma shaqaynayso. Run baa kuu sheegaya. Arrintu waxa weeye shantaada sano dhammayso, kursiga tiiri, guddoomiyahana fartaygaga soo rid, lacagtii dhaqaalaha iyo codkana keen.
Aniga Seefteedu waxba ma jartaba.
Waar waxaa iska dhaaf, waynu sugnay.
Wallaahi baan kudhi seefteedu waa rawistay, waxba ma jartaba.
Waxaa iska dhaafniyo.
Anigu Waa seefteyda aan wax ku jaraba, iyagaaba i hogaamiye aniga soo kuriba.
War hadalka inoo qaybinayo.
Kale keligii dhacay oo nimankaa walaaladooda waxa ku dhabar Yunis waxa weeye gees bay ka mareen, mar udub bay ka raaceen, mar kale haddana dhinac kale oo Kulmiyay ka raaceen.
Haddaba aflagaada wadaanbe, haddaba aflagaada wadaan ma
Inaadeer kuwa dhegeysan, inaadeer waa foostooyin, inaadeer waa foostooyin meel kale laga soo riixay.
Maya, inaadeer
Anigu waxaan 100% garantii kuu saarayaa in inaadeer maanta Cidagale naf iyo maal baan la dhimanayno.
Waayo Cidagale wuxuu idinka rabaa un haddaba inay maanta la soo saartaan, inaa maanta Cidagale waxa weeye dee walaalkiin inaad dhinac istaagtaan maanta.
Waa dhinac istaag baa sheegtay, naf iyo maal baan raacinaya baan kudhi, waxba kala hadhi mayno.
Way.
Annaga wax walba Cidagale nooga qaalisan, xitaa Somalilandta la sheegay haddii leerda iyo Cidagale kala doorto, anu Cidagalan raacaynaa.
Meesha leefleef ma yaalan inaad siyaasad baa taala, siyaasaddu waa interest.
War may war ukaadi inaadeer, waryaha isku dir reerka isku diray, annaga walaalaha isku dir inaadeer leefleef ugu yaalaay.
Ninkaa dee
Niyo siyaasadda ballaadhiya niyo siyaasaddu inaad walaal ma taqaano, siyaasaddu interest weeye.
Inaadeer interest maaha, Cidagale la'aantiisa.
Waa degaraado ninkan caytamaya la garan maayo inaad ere naga tuur inaad kulba waa ila waa soo furayaa.
Inaadeer Cidagale qaban kartaa inaadeer.
Ya waa
Cidagale waa xiniyaad ku socotid weeyi.
Ya.
Nimanka guusha keenay weeyi.
Nimanka Habar Yunisba, waa ninkan Habar Yunisba maaha, dhegeyso ninkan magaca Habar Yunisba maaha.
Nimanka meel Waa nimanka deegaanka iskale waryaa.
Waa nimankan Hargeysa meel walba, albaab walba inoo garaacay wey.
Waa kii Sacad
Marka adigu inaad dad fursad tahay, anigu inaad Ciidagale anu Soomaaliya.
Sheekadii Ciidagaliya Habar Yoonis ma kusoo ururtay? Waa sheekadii dhammayd iyo siyaasaddiiba Ciidagaliya Habar Yoonis kusoo ururtay.
War siyaasadda sabadaaqa ka daayo, baasha kor u tuuro, baasha madaxa sare ka goosta.
Waar kor u baxa niyow, kor u baxa, Kor u baxa, kor u baxa, kor u baxa.
Laakiin sidaas ilaa imika sabadaaqii baa siyaasadda lagu celcelinaya. War siyaasadda kor u tuuro, saasaa dani ku jirtaa.
Waar kor u baxa niyow, kor u baxa, kor u baxa, kor u baxa. Siyaasaddu ha dhaafto Ciidagale iyo Habar Yoonis.
Ma seexdeen. War baasha horta inay ballaadhsano oo qaybsano oo ku wanaagsan.
Inaad baash
Inaadeer eedhe, waxa weeye caytanku meesha ma yaallo, aflagaadu meesha ma taallo, siyaasadu baynu rogrogaynaa. Waxa weeye dee nimankiina Garxajis inaa idinku iskarabsataan horta baashu idinka idiin taalla. Ninba waa maalin, waa tii la yidhi dee boodo boodo nin maalinba midbaa qaawani. Baasha inaad isgarabsataan in maalinba mid lala tiiriyo meeshay ku jirtaa. War annagu waxa weeye xisbigaa ka haban wadanaa, annagu haddaanu ka haban isku raacsannahay. Xisbigaa kaay waa xisbigii rajada weeye. Waxa weeye waa xisbiga maanta loo baahan yahay horta in wax la gashto weeye. Xisbigaa ciddii ku biirtay ee wax gashataayna waa cidda waxa weeye hadhowto jaangoynaysa siyaasadda mustaqbalka ee boosishinka muhiimka ee la hubo ee dee la hubo ee shoorka la hubo iyadu yeelanaysa. Baladeeg waa ninkaa Maxamuud Xaashi weeye, waa ninkaa keligii meesha istaagay. Waa ogaadeen inta ninuu soo sharaxay, inta nin ee uu soo sharaxay, inta ninuu kursi la beegsado, kursiga la soo istaagay Siilaanyo Allah raxme kasoo bilow, waa ogeedeen. Baladeeg intii wuxuu sugayey inuu bosishinkiisa helo, waa ogeedeen inuu heli waayey, halkaasuu ka baxay. Waxa weeye dheeg baa loo tuuray, xiniyihiisuu fuulay, urur buu kasoo bilaabay, maanta waa xisbi. Marka horta bahashu siyaasaddu aragtida dheer bay bahashu horta waxa weeye macna ku leedahay. Marka dee waxaan rajeynayaa anigu kolley xisbigaa ka ah inuu horta imika furan yahay oo dee ciddii maanta waxa weeye la walaalooda, ciddii siyaasadda kula midowdaay inay midho dhalkeeda ka helayso. Anigu waxaan ahay kolley dee iska nin kaa haysan baan ahay oo xisbigaa ka waxa weeye waa xisbi aan hubo dee shooro 5ta sane ee dambe dee waxa weeye kursiga haddii Ilaahay ka dhiga xananaya madaxweynaha waxa weeye 5ta sane ee dambena waa mustaqbalkuna waa Maxamuud Xaashi weeye. Waa markaan anigu si xisbiyeysan baan u hadlaya, bal adeeg si xisbiyeysan ayaan u hadlayaa oo inaguna de waxa weeye kolley xisbiga iyo waxaan iswaafajinay iyo dee reernimadii baan iswaafajinay oo marka nimankaa Subeera walla waxa weeye dee xisbigaasu bay maanta raacsan yihiinoo waxa weeye dee xisbigaa kaabay ku biyo shubteen. Dee waxaan rajeynayaa nimanka Habaryonisna inay dee walaaladood maanta kursi la doonaan oo sidii walaaladood maanta dee wax shalay wax ula doonayeen iyaguna ay maanta wax ula doonaan.
Waayahay, kaah isagoon sooba dhicin oon sooba rafaadin oon sooba mudaharaadin oon waxaan saarin mudana saarin waxaan muxuu ahaa uraya.
Ha ku jir muudka, ku jir nijaas.
Muudana saarin hooyada nacala siilkayaale hooyada beedo.
Waar ku jir muudka. Nijaas ku dhala.
Cayda joojinaan, cayda joojinaan.
Aan saarin haya muud muudana saarin.
Deji, diintu ka baxay, diintu caayatu, diintu caayatu.
Waa maxay tahay cayda ku waa ceeb weeye.
Ha, diintu caayatu.
Qolomuha, qolomuha, qolomuha markuu diinta caayay qolomuha.
Waa Habar Yoonis, waa Habar Yoonis, diintu caayatu, subxaan Allah.
Nacala adigii aabahaba ku yaal.
Caydu waa ceeb weyn, caydu waa ceeb. Siyaasad baynu filaaqaynaynaa, nin walooba halkaa ka jiido baasha intii Ilaahay ku garadsiiye ka hadal, wax ka sheeg. Caytan meesha ma yaallo, caytanku meesha ma yaalle. Waxa weeye siyaasadu bay rogrogaynaa. Cayda joojiya, cayda joojiya, bal ku socda waa idii.
Ha, war ciidankani mamuud bay ku jiraan.
Geelow, may maqlaysaa? Geelow, may maqlaysaa? Wargeelle miyaanu Wargeelle, ku socodee, ku Socodee, ku soco, ku soco.
Xaashi oo si fiican baan kuu War waan ku maqlaaye. Dee maxaan ku socdaa inaad laba reer baa is haystay anigu Ciidagalayara iyo waxa weeye Garxajis iyo Habar Yoonis iyo dee inaad waxaa ma soo dhex galaa anigu markay soo kala dhammaadaan.
War waa ninki Wariga meesha waxay noqotay meel fara bay noqotay. Waa mahiyaan.
Reedhe oo meesha noqotay waa balgalaydu ka soo baxa janaraalka janaraalku ka soo baxa bilmidka.
Wareedhe, aad iyo aad baan waxa weeye idin salaamay. Bixiya oo Waxa weeye baashu halkii daaran tahay horta bal waxa weeye
Weerar miyaad
Waraadan xagga xusbiyada ka qaado, xagga xusbiyada xagga
War arag weerar miyaanu joogin.
Siyaasadda iyo xusbiyada inoo wado, arrimahan kale inaga daayay, kor aynuga soconno.
War anigu horta dee waxa weeye nin Garxajisa oo wadaniya oo doorkana waxa weeye uu darka u taagan yahay lejankii weynaa Xirsi Xaaja ee guddoomiye Xirsi waxa weeye xisbiga waxa weeye hadda hogaaminayo kalfadhiga soo socdana haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waxa weeye dee musharax ku riixayaan ahay, ma garatay? Xisbigii Wadani, xisbigii Kulmiya horta isagu dee xisbi waxa weeye garmaantiisa kala qaatay weeye xisbigaasi. Xisbiga waxa weeye dee challenge-ga aan anigu waxa weeye challenge ugu badan inaga dhexeeyaan.
Waa ninkan xaggiisa Waa ninkan xaggiisa ma tahay? Loo kaadi, loo kaadi. Waryaa. Waa ninkan xaggiisa ma tahay?
Aad iyo aad.
Maxaad u diyaarisay walaalka ciidanka ka baxirsa iyo leefleefkano? Maxaad walaalka u diyaarisay? Maxaad xulufo siyaasadeed u diyaarisay?
De anigaaba ciidagalaa.
Maadaa ciidangalaa?
Waxa weeye haa.
Ciidagale waa ka fadhiyo, waa AK-47. Maxaad u diyaarisay xulufo siyaasadeed? Habar Jeclo iyo Ilaahay ummadiisa kursi la iska yimaadaa ma jirin. Maxaad u diyaarisay waxa shar
Tagto oo ay tiraahdo Xirsi baanu wadanaa ee waxa weeye dee reer Somaliland iyo Garxajisowba nala dhisa, dee Xirsi baanu dhisaynaa in adeer.
Ii waabi, ii waabi, ii waabi.
Haddii ay yidhaahdaan waxa weeye Maxamuud baanu wadanaa ama nin in adeer ii kaadi dee.
Waryaa. War bal ii waabi, ii waabi. Horta ii waabi inaadan ii waabi. Waxaan ku idhi Habar Jeclo kaah bay wadataa, la hubaa kaah ayay wadataa oo la hubaa, ciraf weyna isku raacday sidiyada ka muuqatay. Halkaa Ciidagale yaad u diyaarisay xuluufo siyaasadeed? Xirsi ha ku maraataynin. Xirsi reerkiisu waa musharax, waa sharaxayin. Xirsi inoo tiiri.
Wargaraad aad baa Wargaraad.
Yaad u diyaarisay xuluufo siyaasadeed halka?
Waan ku fahmay su-aashaada, waan fahmay. Wargarad, horta ciidagalahan aad raadinaysaa waa maxay? Anigaa ciidagalaa baan ku udhi. Soo tan hashi ii saarin maad arkeen Generaal Bidhiin Dhimbiil ma taqaanin miya?
Waa bal AK-47 uu la hadal, bal AK-47 uu la hadal. Dee waa kan Ciidagale fadhiya ka dhacdhin.
Waraadha ninkani kule de anigu siduu ii sheegay wana Ciidagala, sidoo aniga ii sheegay kule meesha laysma wada yaqaanay, laakiin waxaad weydiisaa bal isagoo Ciidagala danta ugu jirta iyo maxaa u xala hadduu Ciro mar labaad musharax noqdo, maxaa isaga meesha u yaalla xisbiga Wadani? Su-aalaha weydii, hadduu da maqlaya ilaha ka jawaab.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab.
Habar Jeclana waa kuwan oo kale.
AK-47 in adeer waa ku salaamay. Waxa weeye haddaba aan garaadoo soo biyo dhaco ha iga dhex gelin in adeer, aniga halkayga daqiiqay sii.
Waay.
Ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin ay yidhaahdaan rag adiga haddii cid kale ay waxa weeye Habar Jeclo tidhaahdo kaasaa darka noo taagan, dee annagu in adeer xisbigayga mucaarad ka dhigi mayno. Waxa weeye ina moogaanu ka soo sharaxaynaa Xirsina waxaanu odhanaynaa guddoomiyenimadaada iska haysa daami reerkiinuuta hadeeg. Waxa weeye in adeer Habar Jeclo hadday Xirsi inankooda sanadka dhisayso, Inankaa ka riixi mayno musharaxnimada, goboni baanu qaadanaynaa, isagaana noo musharaxa.
Waay. Kelmad baan ku su'aalaya.
Anaa weydiinaya isaga balsu anaa su'aal ku weydiinaya.
Kelmad baan ku su'aalaya. Kelmad baan Isug, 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 isug.
Waa bal
Isugaa kay 47 isug, isug. Kelmad baan ku su'aalayaa janaraalku. Waxaa tihi ina moogaanu ka soo sharaxaynaa. Ina moogayaa kula dhisaaya Xirsi ila wadiga iyo booskii codka lagu dooni lahaa wuu fadhiyayaa. Inaan wixiinu isku hagaagsanayn waan waxba idiin diyaarsanaa cago idin ballaadhay.
Ina Mooge, ina mooge de waxaan xulafo waxa weeye uga raadinayaa Samaroon baan uga raadinayaa oo waxa weeye beesha weyne Habar Awal baan uga raadinaya oo reer Somaliland oo dhan baan uga raadinayaa. Waxa weeye reer Somaliland ma Habar Jeclo qura?
War Subeer Awal Kulmiyana waa joogtaa, guddoomiyaha kaahna waa qaadanayaan. Markaa adigu yaad u diyaarisay xuluufo walaalka? Ilaa xusbigii waa xisaa fadhiyayay xuluufo. Guddoomiyuhu waa booska codka lagu doonto. Sidee weeye? War yaa ilaa arrintii cagaha ballaadhay.
Mooge waa inaadeer Mooge xulafoba uma baa xog haye meel reer looga dhigana uma baahna, guddoomiye reer la siiyana uma baahna. Mooge waa awliye Ilaahay wato, waxa weeyaanay lixda gobolba waxa weeye kaga soo baxaya.
Waa iska fuulay, wuu iska fuulay baad leedahay, wuu iska fuulaya baad leedahay.
Waa iska fuulaya.
Waa ku boodaya baad leedahay.
Ninkaas lacagna uma baahna, lacag iyo xulafo toona uma baahna, waanaan ka baxay.
Dee waa hindi, waa juuri jalwa, waa juuri jalwa, waa hindiba.
War mee su'aasha kale weydiiyo.
Waa soo dhawow AK 47 cajiib.
Bal su-aasha ninka weydiinaya waxa weeye, mar labaad hadduu Ciro sharaxo, uu musharax noqdo, maxaa ku xala? Maxaa Ciro ma taageeraysaa oo ma codanaysaa isaga laftigiisa? Bal weydii waxa u xala.
Inaadeer Ciro waxa weeye dadku way ku dawaqeen ayaan low hadalka Ciro dadku way ku dawaqeen.
Maya hadduu Lacalla isba rabo xageed waxaad iska daa, hadduu isba sharaxay dhacdaba inuu sharaxo, xageed codkaa ku tegaya?
Waa ku daba tukanaya, waa musharaxayga Ciro hadduu mar labaad sharaxo madaxweynaha waa ugu celinaya.
Dhacdaba. Aday gaar ku tahay markaas waay badhanta horeyna wada.
Waay, waxaan siinayaa bal Maxamed baan weydiiyaa. Maxamed oo qaba Maxamed oo may
Abul Maxamed u qaado, Maxamed codkaa kaa gogo'aya, codkaa kaa kaa Aan codkaa kaa gogo'aya lagu maqlayaa.
War Maxamed may maqlaa?
Qaado Maxamed u qaado.
War Maxamed oo naga degtay haddana la maqlay.
Oo ku maqlaya malaa Maxamed kalma saarnay.
Haye.
Walow garan aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Adiga weeye, adiga weeye.
Waxaan kala salaamayaa ragga wada ilmaadeerka ee golaha saaran. Dee siyaasaddu kolley maalin maalinba weji bay leedahay, maalinba dhinac bay dhigaysaa. Waa ogtiinoo maalin reer bay nala gelaysaa, maalina xusbi bay nala gelaysaa. Intii imika aan idin dhegeysanayey, garaadow, su-aashaad waxay u badnayd Habar Yoonis iyo Ciidagale maxaa u diyaar ma jire reernimo haddaad sheegayso reerkaaga Garxajis baa la yidhahdaa. Taas waa qodob.
Maatay haye.
100% oo nin Habar Yunis.
Inaan Habar Yoonisaan anigu garaadu malaa weynu islownay, weynu hore weynu isku heb naqaanay. Dhalataa. Waxa weeye Ciidagale dee Garxajis buu ka mid yahay, waa hogaanka Garxajis wey. Halkay Ciidagale ugu godaana way noogu godaa haddaanu Garxajisnahay. Hadday Kaah gelayaanna Kaah baanu la gelaynaa, hadday Wadan iska soo sharaxayaana Wadani baanu la joogaynaa, hadday mid cusub samaynayaana mid cusub baanu la samaynaynaa. Laakiin garaadow markaad annagoo Garxajisa le
Inaadeer waa su-aal wanaagsan. Waa ka jawaabayaa inaadeer. Inaadeerow, Habar Jeclo horta geed bay leedo, geedkii way tagtay oo nin Habar Jeclo de wataa farfadhido waa igu beeninaysaa. Oo dee halkaa taladeedu halkaasay ka muuqatay, reer isdaba yaacana maaha. Iyadoo laba xusbi qaran guddoomiyayaal ka ah ayay tiri may ururkanaanu wadana, ururkii bay xusbi qaran ka dhigtay. Taasi wataa oo waa kaaho ummadiiba waa arkaysa oo halkaasay isu soo tubtay iyadoo warkeedu waa cadiyo labeentaasaa u talisa. Yaa xuluufaysanaysaan baa taallaa u diyaarisay.
Annagu hadda godkaa degto mooye godka xigaanu degaynaa. Ciidagale haddaad ka tagto waanu qaadanaynaa, waad ilduufto ina moogaanu qaadanaynaa. Haddii aad halkaagaa istaagto ina mooga iyo Xirsi iyo halkaa taagnaatana, Subeer Awal iyo Ilaahay ummadiisaba waa qaadanaynaa, adigana waa ku dhex qaadaynaa. Markaa taasi wataa. Niyahow, markaa adiga hal qodob baa kula gudboon. Adigu waad naga warwar xuntahay, adigu waxaad naga warwar xuntahay walaalkaayo xusbi qaran soo bireeyo UCID la yidhaahdo, buur iyo bannaanba kuu fuulay ayaa la rabaa inaad xuluufo rooga u diyaariso, roog uu ku dul ciyaaro oo uu kursiga ku fuulo si raaxaa baa lagaa rabaa. Laakiin lagaama rabo halkan Xirsi waan jeclahay, hayi, haddana Cira waa sharaxan yahay, hayi, walaa ciida anagu Garxajis baanu nahay, oo aad kaarhkan sii xoqdo, oo hadduu kuu xoqmayo xor baad u tahay oo waa walaalka, oo anigu idinkuma haysto dee fataar idin dhex hordaya mihi, laakiin Laakiin siyaasaddu maaha jibo, waa inaad ka diyaargarowdaa.
Waanu gaagaabsanaynaa.
Waxa la xusbigii waa la isku haystaabaa imika la leeyahay wadani xaaska xagga galbeedkuula cararaa leeyahay ninkii Xirsi. Intii la joogtay dhallinyarada ahaydna waa eriyey. Xaaladdu waa qasantoo waanu ka warhaynaa, xagga luuqaanu taagtaaganahay niyo. Markaa bal wax isku hagaajista, wax isku hagaajista, walaalka halkaa dhigaysaa.
Horta niyow Garaadow, hadalku inuu gaagaabsanaa wanaagsane. Hadalka afeef baan ka dhigto, waxaan ku yidhi laba reeroo la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Garxajis. Horta anigu ma aqaano laba reeroo cod kala amaahday ama isku codeeyo abaal isku lehna ma kala ogi. Reerkaas waa reer hogaanka iyo talada Garxajisna ilaa 100 sanana Ciidagala hayn jiro, saldaladii noo ahaa. Maalintaanu ka baydhnayna waa taanu jabnayna, waa taanu jab guusha iyo hogaankaa Garxajis baan ku daba faylaynaa. Meeshay noogu gogol xaadhayaan iyo ciddaanu garabsanaynana iyagaa noogu hogaana. Waxa weeyaan sidaadu leedahay godkaan degta mooyo ka kalaan degaya, dee annagu godoon geli mayne, kaan degtaa kiisaan god degin annaguna. Marka horta Garaadow, way iska kaftamaynaa ee hadalkaagaa qaybin baa ka muuqata inaanu inta aynu gaadhayno golo doorasho madaxweyne qaybintaa waa kaaga cabanaynaa. Garaadow, naga daa.
Anigu idinma qaybin karayo, nin miskiin ahoo meelaha beraha bulshada iska joogo. May maqlaysaa? Anigu nin miskiin ahoo meelahan TikTok iyo Facebook iska joogjooga baan hoo, cidaan qaybin kariyo cidaan midayn kariyo.
Bilaal waynu wada nahay oo masaakiintaasaynu nahay, laakiin hanoo dardaar werin. Waxa weeye Ciidagale
Maya, anigu idinma qaybin karaba, anigu idinma qaybin karo.
300 oo sanay Somaliland u talinayeen. Haddeer waxaad soo yar hadal qaaday kala barbeerkii Garxaj.
War haadhe.
Qaladkeeda annagaa lahayn, hogaankii Ciidagaleanu ka baynay annagaa waanu ku jabnay. Markaanu ku soo noqonay baanu ku guulaysanay. Mid aan dib uga baydhana maaha, ha lagu biyo cabo. Waxa weeyaan hadduu moogo wadan iska soo sharaxayo, hadduu kaa tegayaba, hogaanka iyo halkaan godkaanu degayno Ciidagala lagu hogaano saldaleedeeda ku ah. Warku waa cad yahay. Waxa weeyaan dee dadkana
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waar anigu waan ka sii baxayaa dee, arag weerar iman waaye, iman waaye, waan tegayaa ee nabadgelya.
Waargaraado, ha tegin hadii qolka maamulo adaa lagaaga tegi.
Niyow, inaad waan seexanaya, waan seexanayaa niyow.
Goormaad seexanaysa? Waa fiidniyo wey.
War heedha, yaa haye moderatorka? Cid kaloo haysaa ma joogtaa?
Waa reer dhaniyo.
Ma jirtee.
Horta
Weerar ana waxayeyso.
Horta yarkaada guddoomiye.
Haye.
Iyo horta annagu marka hore dee abaal baana lagu leeyo. Habar Jecla abaal bay nagashato, kursigayna saartay anagoo Garxajis oo aan Ciidageliya Habar Yoonis kala ahayn. Somaliland iyo Habar Jeclaba abaal bay nagu leeyahay, laakiin Habar Jecle abaalkeedii marka hore waanu celinaynaa oo xisbiga Wadani baan ku celinaynaa. Weelkaa xisbiga Wadani ayaan ku celinaynaa cidda joogta. Marka labaadna tolka iyo Ciidagale ayaanu abaalka labaad haddaanu Siciid nahay nugu leh, iyagaanu Xirsi dabadii xisbiga iyagaa le, ama ha keenaan maxaa yeelay ina Mooge ama ha keenaan Khadar. Halkaa Ciidagala intuu Salaxlay tago ciddii xisbiga ay keenayaan Xirsi dabadii, intaasaa naga diyaara. Ma garateen?
Waaye, balliga kelmad baan ku su'aalayaa.
Annagu
Niyahow, siyaasadiina fashil baa
Sharaxay ka waran? Hadduu Ciro sharaxay ka waran? Weydii su-aasha, hadduu Ciro sharaxay.
Muudka eagle waan weydiinaya.
Ma sharaxnaadeer.
Muudka gala, muudka gala.
Ayaalow.
Waar muudka gala, waan idin weydiin, su'aal baan weydiinayaa. Balliga Laxday, balliga Laxdow, siyaasadiina fashil baa ka muuqda durba, sababtoo ah Xirsi Habar Jeclo intay Ceelafoyn tagtay bay go'aan soo saartay.
Waxay tidhi xusbigaana waanu wadanaa, madaxweynahana waanu dhisaynaa. Maanta xusbigii ay ku guulaysatee soo saartay ee kaa madaxweyney u wadaa inay Habar Jeclo miisaankeedu gurigaa joogana waad ogtahay, kama dambaystana inay halkaa isku raacayso waa la hubaa.
Warkaas waa cadi, Garaadow, hadal warkaas waa cadiya, waan kuu dhameeyo hoggaan aanay.
Waar adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, balliga laxdaan la hadlaya, adiga maaha. Waay.
Meesha aniga ku socotee.
Balliga laxda waxaan weydiinayaa, Habar Jeclo ma halkay isku raacdaa tegaysaa, waad ciidagalana u diyaarinaysaa markaa midnimada Habar Jeclo iyo taa Garxajis, mise waxa tahay nin merley wadani ag tubnaanaya? Ilaa Habar Jeclo dhinac kale joogtaabi, bal ku soo dhow oo caddee warkaaga.
Aad mahadsan tahay. Horta inaadeer, markii la isugu tegey dee Ceel Afweyn, annagu Habar Jeclo codka waanu weydiisanay, iyaguna mar waxayna weydiisteen xisbiga Kaah inaan la soo saarno oon codka siino. Taasi waxa weeye waa wixii hore ee lagu heshiiyey. Waxa dambe ay yimi sugdee, waan ku soo socdaaye. Wixii ee kursiga madaxweynaha Habar Jeclo dee iyo marka waktigeeda la gaadhay, inaadan weli annaga noolama iman Xirsi dhisa iyo Maxamuud dhisa midna kama haynee. Habar Jecla annagu cod kamaanaan qaadinoo meeshay u badantahay ma garanayno. Adigunbaa inaadeer dee cod sita moogtay oon kaa maqlaa.
No, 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 iyo waabi, iyo waabi, iyo waabi.
Habar Jecla. Dee anigu waruma hayo mele.
Waar waabi.
Inaadeer
Waabi, waabi, waabi niyow.
Dee fikirkaygaan hadlayaa inaad
Waar hadalka ii waabi, waan ku siinayaa, adaa leh. Habar Jeclo 17-kii kumay dhisinoo meel bay u badnayd oo waa dacda. Maantana meel bay u badnayd oo deedna way ku dhistay, oo meeshii 17-kii kaa soo horjeeday baa ku raacday, waad guulaysatay. Habar Jeclana inay xusbi wadato waad ogtahay oo soo saartay oo isku raacdo sulaadiinteedii, suldaanguuleed iyo boqorkii iyo wixii bay isku raaceen. Habar Jeclo halkay isku raacday dee xusbi ahaan wadani maaha. Ma nin banaankaa marayo xulufo kale raadsanaya baa tahay, mise nin xulufadii Habar Jeclo ilaalinayo, Ciidagale mustaqbalka u ilaalinaya baa tahay? Waa qodob labaadee, haddii Cira isa soo sharaxo, walaalkaa Ciidagale maxaa u nafa? Halkaad se xulufo u doonanaysaa Ciro kula soo celisaa? War dadkan maxaa helay? Bal ku soo dhowow.
Sharaxnaa taa anigaa kaaw. Cira shantaas sano markuu dhammaysto inaadan Xirsi baa sharaxan. Midna waan kuu sheegayaaye, inaadan annagu intaanu weelkayaga ka tagno weel kale cid kuma dhisayno. Annagu Habar Jeclo wadani baan ku dhisay, anaa kuu caddaynaya. Habar Jecla annagu wadani baan ku dhisaynaa, kama tegayno wadani. Nin intuu xisbigiisa ka tago xisbi kale ma taga inaadan taa ha kuu qurqursanto.
Waay, waay, waay.
Warkuu cadi.
Waay, kelmad baan ku su'aalaya, waa kelmad cad.
Xirsi dabadiina waxaan ku dhisanaa Ciidagalo tolkaya.
Ii waabi, ii waabi, ii waabi. Xirsi madaxweynaha ninka u sharaxan waa inuu reerkiisa 70% ugu yaraan wataa, intii kalena ku daba jira, sidii Ciro ka muuqatay, Muuse ka muuqatay, Siilaanyo ka muuqatay. Habar Jeclo miisaankeedii Kaah buu joogaa, waanaad ogtoo iyadaa isku raacday labeenteedii. Waayahay, sideebaad nin aan reerkiisa miisaankiisii haynin aad Ciidagale iyo Garxajis ugu qancinaysaa waynu dhisaynaa, waa dul tubnaanaynaa, dabeedna ina moogaynu dhisaynaa, aad waxaba wax yaroo fudud uga dhigaysaa? Saad u qancinaysaa dadka? Midda kale, haddaanad xuluufoba haynin, saad wax u dhisaysaa?
Waxaan u dhisaynaa horta ninka abaalkiisa lama ilaawo. Inaadeer Xidhsi amaal buu nagu leeyahy. Habar Jecle ninkii ugu horreeyey noo yimi buu ahaa 17-kii xisbiga nala dhisay. Markaa anigu waan warkaan kuu caddaynayaa, yacnii Garaadow, inaadeer annagu xisbigaa wadani ayaanu Habar Jeclo ku dhisaynaa. Xirsi tolkii wuxuu ka keensanayaa ka keensado Garxaj soo dabala iyo Somalilaanta kaloo oo wixiina taageersan. Xisbigaa wadani baanu ku gashi baxaynaa annagu. Habar Jeclo gashigii ay ku lahayd yaabaa.
Meel wanaagsan, meel wanaagsan baad dhigtay. Waxaan ku su'aalayaa, miyaad aaminsan tahay inaan hadda Kaah wadanin dad Garxajisa oo aan Garxajis raacaynin? Miyaad qodobkaa aaminsan tahay? Bal ka soo bax muudka.
Muxuu ka doonaya Garxajiskaa? Xisbi buu leeyahay niyowe.
Oo waxaad aaminsan tahay inaan Garxajis raacay?
Garaadow, Garaadow, may maqlaysaa inaadeer?
Ma raacayo, ma raacayo. Xisbi qofka qof Garxajis oo wadani ka baydhaya inaadeer ma jiro, anaa kule
Inaadeer, waxa weeye Inaadeer, su-aal ku weydiinayaa. In badan baad ku celcelisay.
Waxa weeye Habar Yoonisey abaal buu Ciidagale idinku leeyahay, waa run, waanay ogyihiin. Adigu ma og tahay in Ciidagale abaal kugu leeyahay? Adigu ma og tahay adigoo Habar Jeclaa in Ciidagale abaal kugu leeyahay oo intay xisbigooda halkaa dhigeen? Waxa weeye haddaad maqashay Garxajis baa waxa weeye Kaah u codeeyey, waa Ciidagale, waa gobolka Maroodi Jeex. Adigu ma og tahay in Ciidagale abaal kugu leeyahay oo xisbigaa Kaah kula soo saaray?
Madaxweynimuu ka hadlaya.
Heedha war maqlaysan. Balliga Laxdan weli dibay jooga, balliga Laxda waxaan ku yidhi
Hadda garaad soo daageli maayo.
Haddii may maqlaysaa balliga Laxda, balliga Laxdan dibay, balliga Laxda waxaan ku
Garaadka horta hala daayay. Garaadka wuxuu barbaaranaya moogtay, cod buu raadinayaa, siyaasad buu wataa. Marka horta garaadka wallaahi wuu saxsan yahay, waayo adigu xisbi baad leedahay, waa inaad iibiso xisbigaagii. Markaas shaqo fiican baad haysaa, wallaahi waan kuu hambalyaynaya anigu sax.
Wareedhe, wareedhe, may maqlaysaa?
Haddana halkaa ka yara
May maqlaysaa? Muudka naga gala, muudka ha ka soo bixin, muudka ha ka soo bixin. May maqlaysaa? Balliga Laxdow, balliga Laxdow, waxaan ku idhi, waxaad igu tidhi nin wadani joogaanu Habar Jeclo ku dhisaynaa. Habar Jeclo wadani ma joogto. Habar Jeclo miisaankeedii waxay joogtaa Kaah. Ninka madaxweynaha loo wadaana waa inuu reerkiisa miisaankiisa haya. Horta qodobkaasi, qodobkaagaasi bartaasuu ku biraysan yahay, maba qodob soconayaba maaha ummaddan aad ku qancin karto. Waaye haddii aad wadani sidaa kusii dayso, saa isugu rarnaataan, xulufadii Subeer Awal iyo Habar Jeclaa dilaacaysa, dabeedna bacadkaa laydin dhigayaa wixiiniiba. Ee marle waa inaad siyaasadaadii iska hubiso, bislayso. Marka qiira jabaantan aad ku sheekaynaysaa ma soconayso. Balliga Laxdow ee walaalkaa Ciidagale maxaad u diyaarisay? Jeegaan xuluufo siyaasadeed maxaad u diyaarisay? Ilaa ninka Habar Jeclaad guddoomiyaha ku haysa, Habar Jeclo 70% hadda ma hayo. Xaggaad u wadaa? Caqligiinu ma midaan shaqaynaynba? Ku soo dhowow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Garaadow, adigana gaar ahaan aad baan ku salaamayaa. Horta niyo mid inaadan waa iga kaftane. Horta baanadaa weerkaadi annagii Ciidagalahana kala furfurine. Dee ilaa annaguna baanad baanu Muusiya iyo Maxamed baanu ayaanu baanad u soo qaadan doonaa. Taasi waa iga kaftan. Haddii aan ku noqdo inaad su-aashaada, horta niyow Habar Jecla abaal bay nagu leeda baan kuro kursigan iyadaan la saartay, hana saartee. Ciidagale iyo Habaryoonisna abaal bay isku leeyihiinoo dee waanu ogno nimankaa tol baanunay. Anugu nin Habaryoonisaanay, tolkaya weeye. Xirsi dabadii baanu dhisaynaa, waxaanaanu labadaba ku dhisaynaa. Warkaygoo cad, aniga mabda'ayga weeye, dee waa hobbigayga, waa ii gaar, magaranaysa. Anigu waxaan taaganahay in xisbigaa Waddani labada jeerba lagu gashi baxo. Yacnii dee nin weelkiisii haysta inaadan intuu tuuro weel kale dee u tag. Habar Jeclo majority waa laga yaabaa inay tahay Kaah, laakiin Habar Jeclo dee Kaah ma wadaha. Qaar badan oo Waddaniyaa jira, qaar badan oo
Maqli, maqli, may maqli, waar may maqlaysaa? May maqlaysaa? Ninka madaxweynihee la dhisaya baan ku yiri. Bal Maxamed oo muudka gal. Ninka madaxweynehee la dhisaayo Somaliland waxaa u shardiya inuu reerkiisa 70% hayo. Xirsi ma hayo, waynu ognay, horena uma haynin, 17-kiina ma hayn, maantana ma hayo, maalintii dhaweydna ma hayn. Halkaa intii Habar Jeclo isku raacday bay tiri Kaah baanu wadanaa, Kaahna waa soo baxay. Sideebaad Ciidagale iyo Somaliland ugu qancinaysaa nimaan reerkiisa miisaankiisii ahayn baynu ku rarnaanaynaa? Niyo dadkan maxaa ka qaldan?
War niyo, laakiin dee garaad, horta ninkan su-aalaad weydiina sidii jawaabuhu ku siinaya waa laba kala fog. Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa.
Hayi.
Adeer niyo, anu garaado aan kaa booba hadalka. Horta mid baan kuu sheegaya, qodob muhiim ee Habar Jecla iyo Ceelafweyn markii lagu shiray, saddex qodob baa la isugu yimid: in Muuse meesha laga saaro, oo Muuse oo halis ku ah qarnimada iyo Habar Jeclaba.
Hayi.
Taasi horta qodobkaasi mid buu ahaa. In Ciro kursiga la geeyo oo ay halistan ku bedelaan.
Hayi.
Eeg, meeshan jacayl iyo leefleef isugu maynaan imanin iyo kalgacayl, laakiin dan baa isku keentay. Adigoo xiiqsan iyo anigoo xiiqsan baa horta isku nimid.
Laba reer oo kastoo israaca dan baa isu keenta.
Laakiin eeg, adna dhinac baad u xiiqsanayd, ana dhinac baan u xiiqsanaa. Anu dhinac baan u xiiqsanaayo cod baan rabay iyo inaan kursiga ku guulaysto. Adina dhinac baad u xiiqsanaydoo dhinacna salaadiintaadii baa hanjab ku dhacay, khasaare badanna wuu kaaga soo dhacay, dagaalayo colaadna way kugu furantay, furinna way kugu furantay, talaa kugu baahday markaa.
War anigu iyo Balaayadan oo dhan mar kasta dan baan guuraa mar kasta.
Eeg, lagama leexleexdo. Mar walba bilaash maad soconin. Marka adigu adigaa watay in meesha ninka laga saaro.
Oo kow ahayd in colaadahan soo afgo'aan, laba inaan hiil helo oo lay hiiliyo, oo dee arrimihii waa tii joogtay dhisida ay samaysmeen iyo jabhadihii markiiba oo dee lagaa garab istaagay. Qodobkaana mid baa ka horreeyey, waa aniga anagoo bannaanka fadhino nidhi dagaalkaa kuma jirno. Eeg in adeer, waxba anagu maanan qarin, munaafaqadna maanan samayn, beenna maanan sheegin. Dagaalkaas anagu kama qaybnahin baanu nidhi, halkaasaanu fadhiisanay, dushaanaanu ka eegnay. Nidaam walbana heshiis iyo guruub iyo tiimis bay ku socotay. Marka wixii aynu ku heshiinay markii hore qaarnimada Somaliland, wixii meesha yaallay meesha way ka baxeen. Markaa nin walba inuu dib u gurtay noqotay. Dib u gurashadii markay noqotay, adoo yaaban oo intaasoo xaalad ku haysato oo dagaala kugu furmeen, dhinac uu kaaga hanjabayo, dhinac ganacsatadii arrimaagii uu baabaashay, dhinac qaarnimadii uu kusoo duulay, qaarnimadii markuu kusoo duulayna anigana dhinac kale uu lagaga soo duulay oo duulaanku 34 sano igu socday, iyo anigoo neerfi soo jiqa, iyo adigoo oo dee kursigan iyo caradan bay haysoon waxaan bay ii muuqan adood ka sheekeynaysid, iyo adigoo dhinacaagu yaaba horta isku nimid. Haddii aanu isku nimidna marba talaa la joogay. Maalintaa waxaa la joogay in kaha la soo saaro, in ninkaa meesha la dhaafiyo halistayga ku ah, anagana kursigaan rabnana la raadiyo, ururka kaahna la soo saaro. In saddexdii qodob way fuleen. Kaahna waanagii qaybteeda ka qaadanay, tii kalena gacantii waynu kala qaadanay. Taasi gacanay gacan bay ahayd. Laakiin wax inaadeer ma garanaysaa ah, ma garanaysaa sandullayn amba arrin oo de dhinac loo qodqodayo oo aad de ma garanaysaa igu sandullaysay ma jirtee. Win aan win.
No, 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 no. Anigu waxaa kama hadlin sandullayn iyo
Haddaba markii taa laga yimaadana, markii taa laga yimaadana
Waar bal horta Caamirow, Coomirow, dhegeyso.
Garaadow, in areeraha ku soo koobaye.
Marka inaadeer markaas waxa laga yimaado taana dee inaadeer markaynu wixii kala guulaysanay aynu kala helnay.
Waar bal joog niyow, joog, joog, joog. May maqlaysaa?
Aa, waan ku maqlayaa.
Anigu kama hadlayo horta, anigu idinma weydiin halkaa codka siinaysaan. Inaad fahanto isku day. Cid alla cidaan cod u rabaa ma
Oo dee maxaad kolba dhinac iga soo maraya ee mari kala tuuraya ee marba dhinac iga soo qodaya ee i wareeriyeyba.
Maya, maya, Waxaan idin tusayaa in siyaasadiinu fashil tahay aa ku socota.
Dee inaadeer aniga siyaasadeedu fashil ma aha, intaynu ku heshiinaynu ku kala baxnay.
Waar heedhe, imaqal Coomirow, imaqal. Siyaasadda intii aynu ku heshiinay way dhammaatay oo waynu guguulaysanay. Haddaba hal qodob oo mar kasta fashila baa idinka soo dhex baxaya. Muxuu yahay? Walaalkaa Ciidagale waxaad u diyaarinaysaa ma jirto.
War waxaan kule amba waxnu diyaariyo amba yaanu diyaarinin, adna nin Habar Jeclaa baad wadaa oo ka aha, ana nin Habar Jeclaa baan wadaa.
Gidaar kale aad
Eeg hadda, qof qofna gaari gaari, meherad meherad looma xidho. May fahantay? Hadda inaadeer ninkaas Kaahin baa sharaxan, Xirsi baa sharaxan, Kaah baa sharaxan, mid walba wixii uu gooyo. Xitaa markii hore inaadeer guusheenni baa isdhex carartay, waayo guushii Habar Jecla anigu aan ka watay iyo wixii Xirsi uu sheegay iyo dadkii tiimkiisii soo taageeray iyo kuwaagi baa isku qasmay oo taladii Ceelaf weyn gaadhay. Waxaanay ka miisanayn baa jira, laakiin haddana waa lasii kala ahaa. Haddaba Xirsina tiim buu wataa, adna tiim baad wadataa. Anigu calafkaygaan qaadayaa, kumana dardaar warinayo, lama odhanayo Habar Jeclo wuu qadiyey. Heshiiskaanu gallay wuxuu ahaa in kaha lasoo saaro, waan kula soo saaray. Kii kale wuxuu ahaa in magaranaysaa Muuse meesha laga qaado oo halista ugu badan adigoo daaqaysay iyo colaadii ugu cuslaa iyo khasaarihii gudihii meel walba oo dee loo hanjabay, muxuu ahaa salaadiintaadii, taana waynu ka takhalusnay. Tii kale waynu gaadhnay. Tan bay noqotay soo mahaa? Habar Jeclo saddexdaa nin baa u sharaxan, nin walba calafkiisa wuxuu u gooyo ayuu qaadanaya in adeer. Haddaba aniga hay dardaar werinin. Aniga hay dardaar werinin.
Garaado,
Aniga tayda ha ka shaqaynin oo ha falanqaynin. Adigu sidii aad shaxda, anugu shaxdii aan ku fuullaa waan haystaaye oo meel bay sii taallaaye.
Isug Maxamedow, waar bal Coomirow, isug, Coomirow, isug.
Adigu inaad shaxdaada diyaarso oo nidaamkeena iyo barnaamij.
Garaado, inaad waan anigu waan idinka tegayaa in yar hal daqiiqaysi aniga.
Waar hadalka waa idin siinayaa. Muudka gala, muudka gala, muudka gala, waa idin siinayaa hadalkay. Coomir baan kelmad odhanaya. Coomirow, Coomirow, waxaan kuu sheegayaa ma jiro haddaan Habar Jecla ahay, anigoo nin Garxajisa dhisaaya, nin Garxajisoo sharaxan oo reerka miisaankiisii wata Garxajis, nin kaloo aan dhisayaa ma jiro Garxajis. Subeer Awaltaasina kama suurowdo, anigana igama suurowdo, adna kaama suuroobayso. Eg, waxna waa sheeka caruureed, waxna waa sheeka saxa. Somaliland ninka la dhisaa waa inuu reerkiisa miisaankiisii haystaa. Garxajis ha noqdo, Habar Jecla ha noqdo, Subeer Awal ha noqdo. Inaad fahantaan isku daya. Waaye haddaba caqligaaga ma ka iibsamaysaa Habar Jeclo miisaankeedii nin wato ayaanu nin kaloo yaga aa garabarayna? Waxaa weeye markii aad waday Ciro oo Habar Jeclo tidhaahdo Faysal baanu dhisaynaa, waa qodobka ah. Siday suuragal u tahay? Habar Jeclo maxay ka faa'iidaysa Faysal? Xulufo siyaasadeed nooma hayo oo mustaqbalkana anfacda. Maxaanu ka shaqaynaa? Maciid kalamiis baanu ku jirnaa.
May.
Marka niyahow
Eeg horta, weli fajidii aan kuu sheegay baad walaaqaysaa, ma ogtahay?
Dee Faysal waa nin adeerkaya, musharaxna wuu ahaa, laakiin anigu anigoo musharaxaan guddi samaystay, nidaam baan sameeyey, weel baan samaystay. Anigu guddida Garxajis baan watay, Faysal isagoo Garxajis wato ma ku yimid?
Garaado, su-aal baan ku weydiinaya inaad
Midda kale, dhibaatada adiga xaalado badan baa kula soo daraasaday oo dhibaatooyin iyo khasaare badan baa dareentay.
Habar Jeclo intay isu
Khasaarahaadi maad ka fikirtay adigu, maad isweydiisay?
Qofkaa madaxweyne noogu dhisa Habar Jeclo.
Qofka Anaga noo dhiso oo qofkaa noo calaamadii may nagu yidhahdeen? Waa maya.
Habar Jeclo su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Ninka heshiiska Guddida Habar Jeclo ninka Xirsi buu ahaa.
No, no, anigu War haade.
Anaga Xirsi baa noo soo fiiriyey, Xirsi baa noo sameeyey, Xirsi baan anaga nagu xidhay Habar Jeclo. Anaga Maxamuud Xashid Habar Jeclo.
Comirow, inay fahantaan isku daya. Anigu cid alla cidaan cod
Habar Jeclo Xirsi baa noo keenay oo noo sameeyey anaga.
Eega. War heedhe, qodob iga dhegeysta.
Qodobkaaga, su-aashaada anaa fahmay, Garaadow, daqiiqadiis.
Maxamedow, adaa i fahmay, isug. Coomirow, anigu cid alla cidaan cod u rabaa igu wallaahayo ma jirto. Maxaan kaala hadlayaa haddaba? Waxaan kaala hadlayaa marley, waxaan ku dadaalayaa waxa weeye inaad walaalkaa Ciidagale oo xusbi kuu soo baabi'iyo, buuriya bannaanba kuu fuulay, inaad roog siyaasadeed u diyaariso xulufaa. Xulufadu waa tee?
Anaaba gacanta ku haya baan kuuriyey oo barnaamijkayga watay.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo walaal, aan idiin dhameeyo biliis. Haddaba waa tii roogu? Waxa weeye inaad hesho Habar Jeclo oo mida.
Sheegay Garaadow.
Waa bal muudka gal, muudka gal Maxamedow, haddaan kusoo hordhigaya. Waaye xulufadu haddaba waa tii laba xulufo waa inaad mid heshaa. Kow, waa inaad Habar Jecloo mida heshaayo aad Ciidagale u diyaariso oo mida. Waad weydi, waa inaad Subeer Awaloo mida heshaa oo aad dhisto ciro dabadii, dabeedna aad Ciidagale saarto. Laakiin gidaaraan midnaba ahayn baan ordayaayoo meel kalean waxaanaa ka shaqaynaysaa waa ciidkaamistii. Bal Maxamed baan yaro hordhigaya.
Gaadhigayga anaa isku wada ee anigu gaadhigayga anaa isku wada, aniga hay baqanin.
Waa ku
Anigu taladeeda meel bay taallaa, laakiin adigu taada ka tali, laakiin anigu tayda anigu eega, geedho badan baan soo jebinay.
meel yaroo dhow baan Meel yaroo dhow baan kaa
Geedkii ahayd ma noqon karto.
waxaan ku markhaati furayaa.
Waa Soomaali weyn, waa maanta anigu waxaan ahay xubin muhiima oo Somaliland muhiim ka
Garaado, waxaan markhaatigaa kuu furaya. Musharaxu inuu 70% reerkiisa wato.
Booskiina waan haystaa, waan fadhiyaa. Garaadu mid fahan maha maalintan baagamuudada ahaa, maha maanta.
Coomirow.
Cumrow yar.
Coomirow, Coomirow, Maxamed ha dhameeyo. Coomirow, Maxamed ha
Garaada, waxaan markhaatigaa kuu furaya musharaxu inay qabsa tahay inuu reerkiisa 70% ama 80 wato. Taa cidna la weydiin maayo. Waxa weeyaan Habar Jal hadday halkaa u baxday yidhaahdo Maxamuud Xaashaan wadanaa 80% oo ay nagaga baxdo Xirsi nagaga baxdo, waxa weeyaan Xirsi meeshuu ka baxaya. Annaguna waxaanu samaynaynaa musharaxnimadii Garxajis inaan ugu soo celino. Waxaanu samaynaynaa jeegaan ayaanu samaynaynaa cusub oo tii hore ka duwan. Waxa weeye Habar Jecel hadday israacday oo musharax Xirsi nagaga baxday.
Sidaad Xirsi uga saaraysaa? Waa guddoomiye xusbigee.
Waxaan uga saaraynaa musharaxu haddaanu reerkiisii 170 wadan, 70% inaanu musharaxayn inaan adigaa sheegay.
Saad yeeli. Waa guddoomiye xusbiga, sidaad uga saari kartaa?